Golaha Aqalka Sare ayaa maanta yeeshay kulankoodii koowaad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Aqalka Sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, waxaana shirka soo xaadiray 48 xubnood. Ajandaha shirka ayaa ahaa magacaabidda guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa iyo qaybinta xeeroosaadka doorashada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Aqalka Sare ayaa ka dalbaday xildhibaanada Aqalka Sare inay ka doodaan ajandaha shirka maanta.
Kulli waxay lahaayeen macno weyn bay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan clarification bixiyo. Buugagga laydiin qaybiyey ama shuruucda laydiin qaybiyey, kuwa looga jeeda maanta inay hawshooda dhammaato ma aha, ee waxa weeyaan in lasoo akhriyo wixii markaa aynu ka bedelayno, innagoo waxeeda wadana soo jeedinta aan ku samayno markaynu golaha shacabka isu tagno. Oo iyagu waa taa weeye. Midda guddiga ah, annagu waa soo jeedinay, laakiin wakti ma aanaan qaban in la iska rabaanu sheegnay. Senataraduna isku ra'yi bay u badan yihiin runtii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, innagoo nidaam baynu leenahay, wixii laba qof ay soo jeediso hal qof uu si kale u fasiro, dee in la isku raacaa loo baahan yahay. Inaynu maanta guddigaas lixda xubnood oo aan la isku waafaqsanayn inay heer dowlad goboleed yihiin, inaynu maanta qabanno oo ay shaqadooda aan u fasaxno inay shaqada soo qabtaan.
Qaar ka mid ah xubnaha Aqalka Sare ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay ajandaha shirka iyo magacaabidda xubnaha qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa.
Arrinta waktiga waxaan qabaa meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay. Yacni waxaan aada u raacsanahay maantay lixdii qof in la qabto, lagu soo laabto fadhiga, loo codeeyo, gacanta loo taago, si shaqadoodii berriba annagana culaysku nooga haro. Waxaan nasan karnaa dhowrka beriyoo ay shaqadaa ku maqan yihiin.
Horta shaqada maanta nagala rabo waxay tahay inaan guddigii sameyno keliya, oo isteedyadii intay gooni isula baxaan xubnihii matali lahaayoo guddiga doorashada aqalka sare ku matali lahaa ay soo samaystaan. Xeerkan hadda gacanta aan ku hayno waa xeer wada jir ah oo labada aqal ah na loo qeybiyey, oo ka hadlaaya doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Waqtiga u haysana inaan soo aqrino, wax hadeertaan go-aan laga gaarayo ma ahan, barkii labadii aqal inay inta isku yimaadaan ansixiyaana la rabaa.
Warkaasaa dhammaa waaye maahine inaa hadla ma rabin, laakiin lix qofood oo guddiya la baxa ina halahana waqtiga naga qaato looma baahno. Qof raka buuggaada waa haysataa, iyada akhrisan karto.
Xogeyaha Aqalka Sare Cali Jaamac ayaa akhriyey liiska xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo intaasi kadibna guddoomiyaha ku-meel gaarka uu ka codsaday xubnaha Aqalka Sare inay u codeeyaan xubnaha la magacaabay.
Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu u magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.